Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, xogayaha guud ee Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, oo ah golo ay ku midaysan yihiin ganacsatada qurbajoogta ee waddanka maalgashada. Go'aanka dowladdu ay, maxaan ku rahdaa, go'aanka ku gaartay in ay canshuurta 5% ay ku kordhiso ganacsatada, haddaan nahay, maxaan ku rahdaa, Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, waa si guud waa u soo dhoweyneynaa. Ujeeddaduna, maxaan ku idhahdaa, waxay tahay sidee, maxaan ku idhahdaa, muhiimku uu yahay, sidee waddanka lagu horumarin karaa. Laakiin go'aankaas 5%-ta canshuurta ah su'aalo badan oo ka soo noqday darteed, goluhu wuxuu iska xil saaray in uu isagu laftigiisa uu qabto barnaamijyo uu qurbajoogtu kaga, maxaan ku idhahdaa, kaga qaybgelinayo go'aamadaas culaysyada ka imaanaya haddii la bixiyo, haddii aan la bixinin, iyo sidoo kaleetaba laftigooda in ganacsatada aan dhegaysano xuquuq ay leeyihiin. Keliya ma aha dowladdu inay iyagu wax ka rabto, iyaga laftigooda xuquuq ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin inaan dhegaysano. Barnaamijyada noocaas waa bilaabaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay nagala qayb qaadato xafiisyada ay khusayso, ha noqoto kuwa ganacsiga, kuwa maalgelinta, kuwa maaliyadda iyo hay'adaha canshuuraha intaba. Waxaan kaloo codsanaynaa in, maxaan ku idhahdaa, wixii kaga aadan qurbajoogta ganacsatada iyagoo laftigooda fakarkooda ay ka soo dhiibtaan, ayagoo la soo xiriiraya Golaha Qurbajoogta Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed. Canshuur horta sideeda marka ay magac dowladeed lagu qaadayo, xooggeedu waxay gashaa amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Ma haysano awood dhaqaale oo hadda, maxaan ku idhahdaa, oo aan ahayn tan ganacsatada waddanka joogta ay bixiyaan. Waxaa jira kabid miisaaniyad kabida oo dibadda ka timaada, laakiin kuguma filna, waqti walbana ma soconayso. Annaga aadan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo bixinta canshuuraha. Waxaa ku xiran nabadgelyadii, waxaa ku xiran caafimaadkii, waxaa ku xiran maamulkii iyo horu socodka qaranka. Laakiin bixinta keligeeda dadkii lagama dhaadhicin kara. Waxaa loo baahan yahay dadkii qaabab loogu wajaho, qaabab looga dhaadhiciyo ay jirto, dowladdu ay qabato barnaamijyo, degmooyinka ha noqoto, telefishinada ha noqoto, dhibeedyo inay jiraan. Saameynta ay leedahay bixinta canshuurtu, positivekeedu, wanaaggeedu muxuu yahay, dadka diidayana dhibaatada ay ka sheeganayaan maxay tahay. Marka wax ku siman keliya maaha dadka canshuur in laga qaado, laakiin dadka in laga dhaadhiciyo faa'iidada ay leedahay bixinta canshuuraha.